Aan marnaba la soo koobi karin bay ii tahay inaan caawa halkan xilligiina qaaliga ah ad ii soo hurtaan, soo dhoweyn aad iyo aad u diiran aan idinla qaato caawa. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay aan discussionka hadhow geli doono. Waxaan u imid anigoo aad iyo aad u daneynayey inaan waddankeena hooyo Soomaaliya aan soo ziyaarto, muddo 30 sano ku dhowaadana ka maqnaa meelo badan oo waddanka ka mid ah, meelana iigu horeyso markii koowaad ay ka mid tahay maanta oo aan joogo Garowe. Jismiyan Garowe waan ka maqnaa, laakiin Maraykanka markaad joogto, haddii aan hadda meelaha kale tegi lahaa on Garowe aanoon tegin aan noqon lahaa, baxar aad u weyn baan geli lahaa. Waxaa dhici karta inaana Minneapolis maaragta aana dhex marayn. Marka runtii sharaf aan la soo koobi karin bay ii tahay. Waxaan rajeynayaa caawa inaynu xilli aad u wanaagsan aynu wada qaadanno su-aalaha inta.